Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Kulanti wanaagsan akhyaarta wadda naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Talaadaha 22-ka bisha Janaayo. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo odayaasha Koonfur Galbeed kala hadlay xarigga Mukhtaar Roobow iyo rabshadihii ka dambeeyey ee magaalada Baydhabo ka dhacay.
Hal shay horta eedan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaya Mukhtaar markii hoolis dareertay inuusa xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy, markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas'uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas.
Magaalada Jigjigana waxaan idinkaga haynaa warbixin ku saabsan halka ay ku dambayso xaaladda dhallinyaro ka soo jeeda beelaha Lahaybsooco iyo kuwa kale oo sanad ka hor uu isu guuriyey maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha waddanka Zimbabwe oo isku si u dhaliilay rabshadaha dalkiisa ka soconayana ugu dhaliilay mucaaradka iyo ciidanka amniga iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan. Barnaamijku isku soo dubariday Cabdulqaadir Yuusuf. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Axmed Mursal Xuseen ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa dalkiisa dib ugu laabtay kadib markii uu soo gaabiyey socdaal uu ku marayay dalka dibaddiisa si uu wax uga qabto dibadbaxyo rabshado wata oo muddo dhowr cisho ah dalkaasi ka socday. Waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin qalalaaso iyo mucaaradnimo. Hase ahaatee wuxuu sidoo kale dhaliilay booliiska iyo ciidamada militariga, kuwaasoo uu ku eedeeyey cadaadis arxan darro ah. Waxa uu sheegay in anshaxumada ay tahay dhaqan manshaxaabinaya Zimbabweda cusub. Nicky Mangwana oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda warfaafinta Zimbabwe ayaa daafacay mas'uuliyiinta la tacaalaya xaaladda dalkaasi ka taagan.
Police stations were attacked in Zimbabwe. Some already burned down. If we all police stations burned down, all police stations.
Saldhigyada booliska Zimbabwe ayaa la weeraray, kuwa ayaa la gubay.
This is before nothing had happened. This is on Monday.
Tan ka hor wax horay u dhacay ma aysan jirin.
People were trying to of the police station and take weapons.
Dadka waxay isku dayayaan in ay u dhacaan baqaarada hubka ee saldhigyada booliska, kadibna ay hubka la baxaan.
I'm not sure this country will not defend that police station and that armory. And when people were trying to dig up bridges, go to mine, try to steal the explosives and dynamite.
Ma hubo dalka uu yahay kan aanan difaaci lahayn saldhigyadiisa iyo hubkiisa.
That's a different ballgame.
Tan ku saabsan dadka qodaya buundooyinka, waxyaabaha qarxana ka soo xadaya godadka macdanta, waa arrin kale oo loo baahan yahay in si adag loola macaamilo.
We're dealing with almost an urban Almost an urban insurgency rather than protest.
Nin horey uga tirsanaa ciidamada badda Maraykanka oo lagu xiray Ruushka loona haysto eedeymo la xiriira basaasnimo ayaa maanta la horkeenayaa maxkamad ku taal magaalada Moscow. Paul Whelan ayaa racfaan ka qaadan doona in loo diiday in lagu sii daayo damaanad inta ay maxkamadayntiisu socoto. Ninkaas ayaa sheegaya in uu yahay mid aan waxba galabsan oo aan gelin eedeymaha. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta saxiixaya heshiis cusub, waxayna ku ballameen in ay xoojiyaan iskaashigooda Midowda Yurub kadib marka Britain ay ka baxdo midowgaas. Dadka dhaliilaya heshiiskan ayaa sheegaya in isbahaysiga Faransiiska iyo Jarmalku uu go'doon gelinayo dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ee ku yaal bariga. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee dalka Bakistan ayaa sheegaya in Alamzed Mahsuud oo ah hogaamiyaha qowmiyadda Bashtuun la xiray laguna soo ogay dacwado argagixiso. Dhaqdhaqaaqa uu ninkani hogaamiyo ayaa ruxay militariga xoogga badan ee dalkaas, isagoo waday ololo lagu soo afjarayo gabadfoolada la sheegay in ay geystaan laamaha ammaanka, kuwaas oo bartilmaameed ka dhigtay qowmiyadda Bashtu ee ku dhaqan gobolka ku yaal xadka dalka Afghanistan. Ugu dambayntiina saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegaya in ugu yaraan 65 ka tirsan ciidamada ammaanka dalkaas ay ku dhinteen weerar ay Taalibaan ku qaaday Isniintii xarun sirdoon oo ku taal gobolka Wardak. Badan 40 kale ayaa lagu dhaawacay weerarka oo lagu qaaday agaasimaha ammaanka qaranka ee koonfurta caasimadda dalkaas ee Kaabuul. Warkiina waa naga intaas, Faarax.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo wararka caalamka nala socodsiinayay. U diyaar garooba markana qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa waxa uu ka soo muuqday fiidiyow baraha bulshada lagu wadaagay, kaasoo uu kula hadlayey cuqaasha gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana uu guddoomiyuhu kala hadlay rabshadihii ka dhashay xariggii Mukhtaar Roobow Abuumansuur ee magaalada Baydhabo ka dhacay ka hor doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Rabshadaha ayaa waxa ay keeneen inay ku dhintaan tiro dad ah oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana wixii wakhtiga ka dambeeyey sii xumaaday xiriirka ka dhexeeyey dadka ku nool gobollada Baay iyo Bakool iyo dowladda federaalka. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka oo u muuqda mid xiriirkaas dib loogu hagaajinayo ayaa warbixintan waxaa ka diyaariyey wariyaheenna Cabdinaasir Saxansaxo.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa la hadlay odayaasha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo cabasho ka qabay rabshadihii bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo kadib markii la xiray Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo ka mid ahaa dadkii isu soo sharaxay madaxweynimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiye Mursal oo ay hareer fadhiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda Baay iyo Bakool ayaa sheegay in isaga uu hormuud ka yahay xalka gaarista qallalaasihii ka dhashay xariggii Mukhtaar Robow. Ayaa marka hore isku dayaya inuu sharaxo sidii ay wax u dhaceen.
Gemaridi oo madisabahay ya meeli war ku qaldameen runtii eedana madaxweynaha mararka berje markii warsataan eeda dad kale saareen qalad wali dhiyay ogdaa mararka berje wali dhiyaase qof oo aad isleta ama garaadya eedan sarey oo wal maamul koro oo markaasina level kalinka talagalay usan hayn. Hal shay horta eedan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaya Mukhtaar markii hoolis dareertii inuusa Xamarha ku baha oo uusa Baydhabo kooy in Baydhabo kooy markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas'uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas oo walaa dareera wal kala anfasiraay. Marka wali jeelaa tolka kaan anta la fadhiya weli joo leadka wali hayana oo Digili Mirifle ilaa hadda leading role ma haysatan.
Arrin muujinaysa ilaa heerka ay dowladda federaalka diyaar u tahay inay xal ka gaarto mushkiladii ka dhacday Baydhabo ayaa waxa uu sharaxayaa guddoomiyaha tallaabooyinka isdabayaalla ee qorshaysan.
Shalay arrin fayle ayaa la suubiyey. Madaxweynihii oo South West isingoo is jartaana sabeentii bilaawka ay la qaaday unuuna xalay faraxa la iifado waynay tan higda wali nagadaase sidii dadka dhamadii landaaway lahaay video lambii lahay walaay dhaawac deeri landaaway lahay Mukhtaar oo xaadireen roogana uninoo kasaasan processka dhatun markun.
Ma ahan wax cusub in dowladda ay magdhow ka bixiso dad la laayay. Horeyna waxa ay magdhow uga bixisay dad la sheegay inay ku dhinteen duqeyn ka dhacday tuulada Bariire ee Shabeelle. Warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay in ilaa 15 qof ay ku dhinteen rabshadihii Baydhabo, iyada oo guddoomiye Mursalba uu sheegay in ergeygii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom uu xilkiisa ku waayay arrimaha xarigga Mukhtaar Robow. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan kulan la yeeshay odayaasha magaalada Baydhabo.
Cabdinaasir Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso oo leh kulamada Baydhabo ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaasha ku dhex maray ee ku saabsan xarigga Robo, waxaan u malaynayaa buu yidhi in aanay waxba kasoo naasacadaan doonin, waayo dowladda Soomaaliya iyo rabshadihii ka dhacay Baydhaba weli waxba lagama qaban. Waxaanse ku talin lahaa ayuu yidhi in dowladda Soomaaliya ay iska sii daayaan Robow, maadaama hadafkii ay lahayd ee doorashada maamulkaas ay ka gaareen. Waa ra'yigiisa. Nuur Dila Cabdi Cabdillaahina waxa uu leeyahay aad ayaan usoo dhaweynayaa in guddoomiye Mursal uu kala hadlo odayaasha Koonfur Galbeed xarigga Sheekh Robow, laakiin arrinkaas waxa uu yidhi waa mid soo daahay. Waa hagaag. Markana Zimbabwe. Sidii warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Zimbabwe Emerson Mnangagwa ayaa waxa uu dib ugu laabtay dalkiisa kadib markii uu soo gaabiyey socdaal uu dalal dibadda ah ku mariyey si uu ula tacaalo banaanbaxyada rabshadaha wata. Waxa uu sheegay qaska iyo jahwareerka inaan loo dulqaadan doonin. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey booliska iyo militariga uu ku eedeeyey in si naxariis darro ah ay dadka u caburiyeen. Mr Mnangagwa waxa uu sheegay in si xun u dhaqmidda ay tahay khiyaano qaran, haddii laga fursan waayana ay dad ku bixi doonaan. Waxa uu ku baaqay wadaxaajood qaran oo muhiimadiisu ay tahay sidii loo hagaajin lahaa dhaqaalaha. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta ka diyaariyey.
Madaxweynaha Zimbabwe ayaa si adag u hadlay, waxauna warbixin bartiisa Twitterka kusoo qoray ku sheegay in dibadbaxyaasha ay sameeyeen khalalaasi aan loo dulqaadan karin, oo waxa uu yidhi waxa ay xadayeen qoryaha iyo dareeska ciidamada ammaanka.
Waxa uu sheegay in khalalaase iyo sharcigu lagu xadgudbo aan marnaba loo dulqaadan doonin. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa sidoo kale dhaleecayn dusha kaga tuuray booliska iyo ciidamada, isagoo sheegay in dhaqamada aan wanaagsanayn iyo khalalaasaha ciidamada abuurayaan ay tahay mid aan la aqbali karin. Dowladda ayaa mucaaradka ku eedeysay inay marmarsiyo ka dhiganayaan sare u kaca ku yimi qiimaha shidaalka abuuraan dibadbaxyo khalalaase. Dr. Alex Magaisa oo la taliya uu ahaa hogaamiyihii hore ee mucaaradka Morgan Tsvangirai ayaa BBC da u sheegay in eedeynta loo soo jeediyey xisbiga dhaqdhaqaaqa ee isbedel doonka MDC aan cadaaladda ku salaysan.
Reason why people went into the streets on Monday was because of the fuel because of the economic deteriorating, because of the failure by this government to live up to its promise.
Sababta ay dadku isugu soo baxeen waddooyinka waxa ay ahayd shidaalka oo sare u kacay iyo xaaladda dhaqaale oo ka sii daraysa awgeed, iyo sidoo kale dowladdiisa oo ku fafinta ballanqaadyadeedii.
This is an issue between the government and its ZANU-PF is devil. That organized.
Arrintani waa mid u dhexaysa xukuumadda.
Them, they have to find a scapegoat, and that scapegoat.
Xisbiga ZANU PF na mar kaste marmarsiiyo ayuu sameeyaa.
Unfortunately, they don't have anything to put on Nelson Chamisa.
Waa taas tuu hadda doonayo in uu sameeyo.
For them, they have to find a scapegoat, and that scapegoat is the MDC. For them, they have to find a scapegoat, and that scapegoat is the MDC. Unfortunately, they don't have anything to put on Nelson Chamisa.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee ZANU PF Simon Khaya Moyo oo BBC da la hadlay ayaa isna eedeyn dusha kaga tuuray dowladda madaxweyne Mnangagwa, isagoo sheegay inaysan waxba ka bedelnayn dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Robert Mugabe.
I don't even see why we should even be referring to Robert Mugabe.
Ma arko in ay jiraan waxaan ku eedayno Robert Mugabe.
And it's got its own policies and it a lot done in the past.
Tani waa xukuumad cusub, waxayna leedahay siyaasadaheeda cusub, waxayna meesha ka saartay waxyaabo badan oo horay loo sameeyey.
And I'm sure it will continue what it believes.
Waxaanan hubaa in ay sii wadi doonto waxa u wanaagsan shacabka reer Zimbabwe.
And I'm sure it will continue what it believes. And I'm sure it should continue with what it believes is good for the people of Zimbabwe.
Mar sii horreysay, siyaasiyiinta mucaaradka ee Zimbabwe ayaa ciidamada amniga ku eedeeyey inay caburiyaan xubnaha ka tirsan mucaaradka intii ay bilowdeen dibadbaxyada hareeyay dalka Zimbabwe, kuwaasi oo looga soo horjeeday sare u kaca ku yimi shidaalka. Hogaamiyaha xisbiga MDC Nelson Chamisa ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan xisbigiisa la xiray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen afar xildhibaan. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ku weerareen guryahooda. Mr Mnangagwa ayaa ugu dambeyntii soo jeediyey in la furo wadahadal qaran oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan xisbiyada mucaaradka, hogaamiyaasha diimaha iyo bulshada rayidka.
Cabdulqaadir Yuusuf aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaas ayuuna nala socodsiinayay arrimaha Zimbabwe ku saabsanayd. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan Faransiiska iyo Talyaaniga oo la sheegayo xurguf in ay soo kala dhex gashay. Ha yeeshee markaan aan aadno dhinaca iyo magaalada Jigjiga ee dhallinyaradii magaaladaas la isugu guuriyey bishii Abriil ee sanadkii aanu soo dhaafnay oo kasoo kala jeeday qoysaska la hayb sooco iyo Soomaalida kale ayaa waxa ay ka cabanayaan inaan la siinin wixii ay xukuumaddii hore u ballanqaaday, islamarkaana wax garowshiyo ah aanay ka haysan xukuumadda cusub ee dowlad deegaanka. Shamsudiin oo ka mid ah dhallinyaradaas ayaa arrintaas waxa uga warramay Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, waxaana uu marka hore ka warramayaa bal in cabashadooda ay gaarsiiyeen xafiisyadii ku habboonaa.
Aad iyo aad ayaan ula xidhiidhnay, aan kala go' lahayn habeen iyo maalinba. Toosaan ugu tagnay, waanu dacwoonay dacwadeedii, laakiin wax jawaab oo cad kamaanaan helin. Waxaan aad uga danqanayaa dadka gobolada fogfog laga keenay ee maad aragtay muddo 9 bilooda guri inta la fariisiye layidhi dowlad baa idiin maqan, tu hore iyo tu dambana cidiba ayna kasoo warhelin. Taas aniga aad uga danqanayaa. Markaa taas waxa weeyaan mid inay dowladdu ay jawaab ka bixiso oo maad aragtay looga fadhiyo weeyaan haddana.
Ra-iisul wasaaruhu maalinkuu Jigjiga yimid ayaana taagnaa isaga oo Cabdi Maxamed Cumar la hadlayo, wuxuu noo sheegay 50 milyan in aan dadkan aan u qabanay. 50-kaa milyan ee Cabdi ballan qaaday waxba idinkama soo gaadhin miya?
Wax naga soo gaadhay ma jiro. Wax alliya maad aragtay wax nalooga qabtay oo cad ma jiro. Dadkii guryaha la geliyey, guryihiina waa loo qalabeeyey. Keliya wax intaa dheer oo naga soo gaadhay oo dadkii loo qabtay noloshooda ay ku beesgareeyaan ma jirto. Waxna soo gaadhayna ma jiro mar hore iyo mar dambaba.
Xaawo Cabdiqaadir waxay ka mid ahayd dhalinyaradii laisugu aroosay hoolka weyn ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan 15-kii bishii Abriil 2018-ka, waxayna ka timid degmada Mustaxiil oo magaalada Jigjiga aada uga fog, waxayna aaminsan tahay xilligan in qoyskeeda oo sidan ku abuurmay dhibaata ay soo food saartay.
Dadkii waxaan ahaay arooskii qarniga si farxad iyo reereen ayaan horta ku imid Jigjiga. Marka guryo xukuumadda wayna siisay, Waana noola goglay. Sidaan hore ugu sii socon lahayno maaragtay qabtii aba dhacdo waa lagu kala tegey. Haddii lagu kala tegana 24 saac dad baa noo imaado, waxay dhahaan wixii waxa hore weeyaane garbasaarka naag walbay ku timid ha kala baxda, xataa annaga waa nala dheh.
Yaa idin yidhi oo dadka saa aad uga cabanaysaan waayo?
Kolba aniga magaciisa ma garanayo, balse wuxuu nagu yiri habeen habeenada kamid a guryo annaga nagamid oo kusoo dhexdhacay, dhalinyaradana loo yeeray, warkaalaya naga soo saaraa lagu yiri. Waxay dhaheen waa edab darantiin, annagana badhaxantaan jiifayna, adinkana guryaha cadcad baad noo jiifaysaan, meeshaad ka timideen ku noqda. Bal waxaan leenahay madaxweyne na soo fiiri oo maaragtay waddadii la bilaabay sii dhamaystir. Dadkan waxay ka kala yimideen wadamo kala fogfog.
Hadday xaaway sidii noqon weydo oo madaxweynuhu idin soo fiirin waayo oo mashruucii hore lasii wadi waayo, arrintiinu ma sii socon kartaa mise waxaa laga yaabaa in arrintaasi halkaas ku fashilanto?
Maya, insha Allah horta nolosha Ilaahay baa kafaala qaaday. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho caalamka iyo adduunweynaha iyo abii wasaaraha waa iska sugaynaa, rajo ku nool baan nahay.
Dhalinyaradii halkaa lasugu guuriyey ee isguursatay wax dhibaataa oo eheladooda kaga yimaada ma jiraan?
100%, sababtoo ah dadka horta dad iswada jecel ay ahaayeen oo laba ruux oo laysku qasbo oo laysku jiiday dantoota looma ahayn, waxay ahaayeen dad isjecel. Balse waxaa jira dadkii gabdhaha dhaloo kale inay gabdhahooda wiilkii fikradii ay ka aaminsan yihiin inay gabadhii darteed inay u jarjaraanba ay rabaanba, ay leeyihin ninka noocaasa ayay raacaysaa.
Sheekh Xasan Maxamed waa madax xafiisyeedka xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana weydiinay bal mashruucan sida ay u aragto xukuumaddani iyo waxyaabihii hore ee dowladdu ballan qaaday in ay siinayaan iyo in kale.
Kolley annagu waxaa jirta dowladdu markii ay obligation la wareegayso ama waajibaad markay la wareegayso iyo ballanqaad ay dowladi leedahay, waa inuu qoran yahay oo meel laga raacayo, qorshayaal uu leeyahay. Still wax qorsho oo hadda u yaala oo hawshaas ahoo meeshii aan ugu nimid oo yaala ma hayno.
Asalaanba maxaa idinka qorshaysan barnaamijkii noocaas ahaa?
Kolley arrin tallaabo ahoo xukuumad ahaan loo enforce garaynaya ama loo xoog lagu fulinayaad moodaysay, laakiin waxay ku qurux badan tahay hawshan inay ka timaado dhinaca bulshada, inay ka timaado oday dhaqameedyada, inay ka timaado culimada, inay ka timaado indheergaraadka, inay ka timaado aqoon-yahanka, inay ka timaado isdhexgalka in la dhiirigeliyo, dhinacyada laga soo dhiirigeliya. Waxay ka habboon tahay dowladii inay xoog wax ku hirgeliso.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii u warramayey wariyaha BBC uga soo warrama magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo warbixintan looga diyaariyey sheekadii ku saabsanayd dadka la haybsooco iyo kuwa kale ee sanadkii hore uu isku guuriyey maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, oo sanad kadib markaasi aanu booqanay bal xaaladoodu sida ay tahay. Markana waddanka Suudaan, boqolaal qof ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Umdurmaan ee duleedka caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyagoo ku qaylinayay ereyo ka dhana xukuumadda waddankaas, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah. Rabshadahana waxa ay ka dambeeyeen kadib markii uu geeriyooday nin ku dhaawacmay banaanbaxyo xukuumadda looga soo horjeeday oo dhacay toddobaadkii hore, kaasoo u dhintay dhaawacyadii soo gaaray. Warbixin haddaba arrintaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyaha BBC da Macaawiye Maxamed.
Qoyska Alfataax Cumar Alnamayr oo ahaa injineer ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in wiilkooda u dhintay dhaawaca rasaas lixda nabadda ee ay ka socdeen deegaanka Buriye oo ku yaala dalka Suudaan. Dhakhaatiir la sheegay inay xiriir leeyihiin mucaaradka ayaa sheegay in canug yar iyo dhakhtar lagu toogtay duleedka caasimadda Khartuum 17-kii bishan. Dibadbaxyada ayaa ku fiday Umudurmaan ilaa gobolka Nile. Afhayeen u hadlay booliska Suudaan ayaa beeniyey in booliska ay rasaas nool kaga hortageen dadka dibadbaxa dhigayay. Isla deegaanka Buri, oday waayeel ah ayaa u geeriyooday dhaawaca rasaasta. Aaskiisa ayaa Jimcihii horseeday dibadbaxyo hor loo ballaaran. Wakaaladda wararka ee dowladda Qatar waxay sheegtay in madaxweyne Albashiir uu maanta booqanaya dalka Qatar, wuxuuna kulan la qaadan doonaa Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Athani oo taageero u fiday Suudaan tan iyo markii rabshadaha ay dalkaasi ka bilowdeen. Waxay ka wada hadli doonaan siday u xoojin lahaayeen xiriirka labada dal. Tan iyo 19-kii bishii December dalka Suudaan waxaa hareeyay dhibaato dhaqaale. Shacabka reer Suudaan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu dalka u horseeday sicir barri ku yimid qiimaha cunnada, gaar ahaan rootiga. Sheekh Tamiim ayaa ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreysay taageerada u muujisay Albashiir. Qatar waxay diyaar u tahay in taageero kasta u fido, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir. Dalkan yar ee ku yaala Khaliijka weli shaaca kama uusan qaadin in taageero dhaqaale uu siinayo Suudaan in kale. Qatar waxay loolan kula jirtaa quwadaha doonaya inay saameyn siyaasadeed ay ku yeeshaan Suudaan iyo dalalka ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan.
Hagaag, Macaawiye aad ayuu u mahadsan yahay. Lin halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Faransiiska ayaa cabasho waxa uu gudbiyey Talyaaniga kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Luigi Di Maio uu ku eedeeyey Faransiiska in dhiig miirasho ay ku samaynayaan waxa uu ku tilmaamay mustacmaradaha Faransiiska ee Afrika si ay dhaqaale ugu bixiyaan deymaha qaranka.
Mr Di Maio ayaa Axaddii ugu baaqay Midowda Yurub in xayiraado ay kusoo rogaan Faransiiska qaybtii ka cayaaray mushkiladda dadka soo galootiga ah daraaddeed. Waxa uu sheegay haddii aysan Afrika ahaan lahayn in Faransiisku uu kaalinta 15aad ka geli lahaa dhaqaalaha dunida ee uusan ku jiri lahayn lixda ugu sarreysa. Isagoo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Roma ayaa Mr Di Maio waxa uu ku celiyey isla hadalkaas.
Io mi sono stancato di parlare degli effetti dell'immigrazione, voglio cominciare ad affrontare le
Waan ka daalay inaan ka hadla arrintani tahriibka. Waxaan rabaa inaan wax ka qabanna waxyaabaha sababa. Waxa ugu weynna waxay tahay horumar la'aanta ka jirta Afrika. Waa inaan Afrikaanka halkooda ku caawinnaa oo aan u ogolaana inay nabad ku noolaadaan, annagana aan dhulkeenna iska joogno. Markaan saas leeyahayna, waxaa jira waddamo ka tirsan Midowda Yurub sida Faransiiska oo sannadihii ugu dambeeyey ka faa'iiday alaabaha ceyriinka ay kasoo qaadanayaan Afrika iyo lacagahay u daabacaan 14 dal oo Afrikaan ah. Arrintaasna waxaa ka faa'iiday dhaqaalaha Faransiiska. Dhibaataduna waxay tahay dadkani waxay imaanayaan xeebaheenna. Faransiiska waxa uu ka tirsan yahay Midowda Yurub, mana iska indhatiri karno siday wax u dhacayaan.
Non possiamo, assolutamente, non possiamo però fingere che non ci siano queste dinamiche.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Luigi Di Maio. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, Kevin Prince Boateng ayaa waxaa kasoo tegay kooxda Sassuolo, waxaana uu deyn ahaan ugu wareegay kooxda Barcelona. Hector Bellerin oo difaaca uga ciyaara Arsenal waxaa la sheegay in inta xilli ciyaareedka ka dhiman uu ciyaaraha ka maqnaan doono kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray jilibka ciyaartii ay la yeesheen kooxda Chelsea. Markana kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi iyo Caasha Saciid. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Maxamed Maxamuud Cumar oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinaya Farxiyo Yuusuf Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayso Farxiyo Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Saabriin Axmed Maxamed oo joogta Awdheegle waxay baafinaysaa Cabduqaadir Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabduqaadir Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saabriin Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526158577080.
Shamso Aadan Cabdulqaadir oo joogto Marko waxay baafinaysaa Roni Aadan Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roni Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamso Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Malyuun Xasan Jaamac oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Wehliye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sixdii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Wehliye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Malyuun Xasan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Mukhtaar Aadan Roble oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Aadan Mukhtaar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Indiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Muna Xasan Cabdulle oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Sahre Aadan Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Aadan Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muna Xasan Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Shariif Axmed Saalax oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Axmed Saalax Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Axmed Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shamse Ibraahim Cabdulaahi oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Dalmar Abu Aways. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Abu Aways amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261792220 7.
Saynab Cali Xasan oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Xalimo Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Cali Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526061909200000.
Sumaye Axmed Saalax oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Deeqa Axmed Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Axmed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Axmed Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615958010.
Axmed Aadan Saalim oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Basro Axmed Aadan. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka 2003-dii. Haddaba haddii ay maqlayso Basre Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn, ama taleefanka lambarkiisu yahay 25260618420007.
Sahro Cabdulle Siyaad oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Hodan Cabdulle Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Holland sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdulle Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahro Cabdulle Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612024408.
Axmed Aadan Mukhtaar oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Axmed Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa Axmed Aadan Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay. Taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526061846 0.
Maryan Cabdi Abuukar oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Faadumo Cabdi Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdi Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615880708.
Maryan Cabdi Xasan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Sumaya Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaya Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ladan Axmed Yuusuf oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ladan Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618481187.
Khadiijo Muuse Cabdulle oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Xaliimo Muuse Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Muuse Cabdille amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Cabdille, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25266615558490.
Mursal Ibraahim Cabdi oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Haashim Mursal Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haashim Mursal Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617890785.
Malayka Aadan Cabdi oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Daynaba Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Daynaba Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malayka Aadan Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25260617872007.
Awliye Aadan Mahdi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maleyka Aadan Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maleyka Aadan Mahdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Awliye Aadan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618969196.
Cabdulaahi Cali Dhaqane oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Axmed Cali Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan India 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Dhaqane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Dhaqane, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dobley.
Baafinta ugu dambeysana waxaa inaga soo gaartay Faadumo Xasan Axmed oo joogto Muqdisho. Waxay mar kale baafinaysaa Jeelow Qaasim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jeelow Qaasim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252602692. Baafintina maanta waa naga intaa.
Samiire iyo Caashe aad ay u mahadsan yihiin. Baafintaasna idaacaddeenii duhurnimo ayay ugu dambeysay. Dib waxaan u kulmi doonaa 5ta galabnimo, markaasoo warar kale iyo barnaamijyo kale aan idiin hayno. Inta waqtiga ka horreysa, aniga iyo Cabdulqaadirba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.